Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan kaga nooshihiin. Waxaan rajeynaya inaa wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba, yar iyo weynba. Saan idiin sheegayba, waxaweyaan barnaamijka qisooyinka ayaan mataqaanaa doonaya ama aan isku dayaya in aan idiin soo duubo wiki mar haddii aan haleelo. Waana isku dayaya, xoogga na saaraya inaan mataqaanaa idiin soo duubo, waayo saan u bilaabay barnaamijka qisooyinka hadda baryahan caajisna igu soo korodhay. Yacni ma garanayo, waxis baa laga saaray, ma garanayo, I don't know, ma garanayo. Haddana dadkii markay mataqaanaa beriga ilaa waxaan bilownay barnaamijka qisooyinka, horta goortaan bilownay ma xasuusantiin? Waxaan bilownay 2015kii baan bilownay, 2015kii baan bilownay. Intaasoo dhan waan soo wadnay. Dadkii intaasoo dhan berigii hore dad fara badan qisooyinka iyo YouTube-ka iyo waxyaabaha berigii hore dadka badan mataqaanaa kumayba jiri jirin, waxay iska ahayn mataqaana dadku. Marka dadku aad iyo aad bay u xiiseyn jiray berigii hore, xiise aad iyo aad weyn bay u qabeen. Markaas maadaama oo aan de barnaamijkiisa u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, qisooyinkii bartamaha markaan marayay waan banjaray, markaas waxaan iska caajis baan iska yara noqday. Markaa iminka waxaan isku dayay, waayo dadkiiba qof walba wuxuu leeyahay: "Maxaa de walaal macaani, maxaa kugu dhacay de, maxaa caynkan de, maxaa de jecelkaa jeceshankiini?" Waadna jecelahay, aad iyo aad baan idin jecelahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay quwaddii, awooddii, kartidii laysku soo xirxiri lahaa, halkan lagu soo fadhiisan lahaa ee mataqaanaaye dabeetana de qisadii lagu soo akhriyi lahaa, halkan ay geli lahayd, ka dhaadhici lahayd, dabeetana adinka sidii laydinku mataqaanaa akhriyi lahaa, loo gudbin lahaa. Waxyaabaha dhan, walaalayaal, waa culays, aad iyo aad bay culus tahay, waa sheeko weyn oo culuso badan. Marka inta keliya adinku aan ugu caawin kartaa waxa weeyaan sii gudbiya videoga, like-ta saara, subscribe-ta la ogaada, siina gudbiya. De intaas culays inay idinku hayso uma malaynaayo. Adinku dee mataqaanaaye ha seexanina. Waxa weeyaan YouTube-kayga markuu saa u kaco ee ay dadku kusoo xidhmaan, uu saa u kacaba, anaa mataqaanaaye caajiso oo ka seexda, because howlahan lasoo gudbinaya howlo yaroo easy oo fudud maaha wallahi. Marka qofku mataqaanaa de 19 howlada kale ku furan yihiin, tanina easy maaha. Marka adinka waxaan idiin xil saaray sii gudbiya, sii share gareeya. Intaasaan idiin saaray, subscribe-ka sii saara. Intaasun baan adinka idiin xilsaarin karin. Inta soo xidhxidhka, halka soo fadhiisiga, qisa soo akhriska, soo dhiibkan waa adinka xaggiina moogta yah, qisooyinkana soo dhiibtan waa xaggiina adinka moogta. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Qisadan waxayna la qaybsatay inaan qaaradda Yurub ku nool, inaan maaha, waa hooyo, waa hooyo sharaf leh iyo karaamo leh, waa hooyo ubad iyo carruur haysata, ubadkii carruurtii qaybna ay ka kortay, qaybna ay u yaryar tahay weli weeyaan. Waa hooyo calafkii ka xumaaday, waa hooyo ay ninkii kala tageen. Ninkii markay kala tageen oo calafkii ka xumaaday ee carruurtii ku kaliyeysatay ee i fara badan carruurtii ay dhex fadhiday hooyadii, waxay dee istiri mataqaanaaye way isdhiibtay, give up bay samaysay, niyadjab fara badan baa ku dhacay. Ninkii qabayna waxay tiri abuse fara badan ayuu kaga tegay, niyadjab fara badan ayuu kaga tegay. Mar walba wuxuu ku odhan jiray mataqaanaaye wax kugu falaya yaa ku raba, islaam baa tahay, waxaa soo ciyaala ninka usoo gelaya, wax kugu falaya waa ayo, foolxumadaada baloorda, muraayada isku eeg, waa isku dhex darsantay, maxaa habla yaryaro waxa la helayaa jaq oo jarareeqa oo dhexda taaka la eg tahay ayaa la helaya, oo xagga hore xoraadadiisa u taagan yihiin oo jiqa ayaa la helaya, maxaa islaantaada isku daadatay, isku hogatay, yaa wax kugu falay? Horta niyadjab aada iyo aada weyn ayuu waxay tiri iiga tegay, iyo cay aada iyo aad u fara badan, bahdil fara badan ayuu kaga tegay. Qofka marka bini-aadankaa saa niyadda looga bahdilo ee saa loo bahdilo ee saa loo caayo ee xumaha intaa lee looga tagana, bini-aadanka badankoodu waxa weeyaan wax ku dhacda kalsooni laan baa ku dhacda. Qaar fara badan baa akhrista oo marka mataqaanaa niyadda laga jafo, laga jafo, laga jafo, kalsooni la-aan intay ku dhacdo, yacni uba qaata inaanay cidna rabinba, inaanay cidna doonaynba, inaanay mataqaanaa qofkani aanuba mataqaanaa qofba aanu ahaynba, inaad iska tahay yacni qof dadka ka hooseeyo, dadka ka liito kale inaad tahay aad aaminsanaanaysaa. Inantan waxay tiri waxaan aaminsanaa oo niyadeyda gashayba inaan iska ahayba mataqaanaa qof dee cidlo looga tegayoo aan cid alleel cid wax ku falaysaa jirin oo expired noqday oo maxay tahay yacni.
Dee kiish jawo, kiish daqiiqoo intuu waqtigiisii dhacay meel lagu tuuray oo expire cidna cunayni kale, saasoo kale ayaa waxay tiri niyaddii gashada soo qaata. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri gurigayga anoo fadhiya ayaa waxay tiri gabadha ii timi. Gabadhii baan baar sheekaysanay. Gabadhiba waxay igu tiri, waxaa na war lagu siiyey, haye, war fiican lagu siiyey, haye. Waxay tiri waxaan tegay Afrikaan tegay, haye. Waxaan tegay bay tiri, maxay ahayd, Mozambique may tiri, Mozambique, ha, Mozambique baan tegay, haye. Waxay tiri markaas Mozambique markaan tegay, waxay tiri bahalo inan qoorto intaa dhar leegtahay oo Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri mustaqbal leh oo wanaagsan oo Ilaah baan ku dhaartay aad yaabaysid baan, haye, halkaas kusoo barana, haye. Waxay tiri inankii wuu jeclaaday, inankii yacni de waxaan jecaylaana weliga lahay dareemin noloshayda intaan joogay ayaa waxay tiri de maalinkaa maanta ii kowsaday, haye. Waxay tiri markaa hadda inankii waan isa soo guursanay, waan isa soo mehersanay, muddo 4 biloodaan lasoo joogay meeshii lasoo deganaa. Iminkana waa anigan soo noqday, hawshiisii baan ku jiraa inaan dhoofiyo oo aan mataqaanaa u xareeyo mataqaanaa de baasaboor iyo fiisa iyo wuxuu kusoo dhoofi lahaa aan u diyaariyo ayaan imika usoo noqday. Dabeetana waa kaasoo dee tagsiyadii iyo waxay isku dirayeen iyo jacaylkii iyo inanka sawirkiisii iyo wixii iyo wixii. Markay inantii tustay ay gabadhii kalena dee hanqalka lasoo kacdo. Marka siistirna waxay dhaheen taniba hadday socotay oo ninka caynkaa oo ega uu qaba uu guursaday waxyaabaha usoo qorayaad aragtay, de adiguna saaxiib waad soconaysaa, waxa weeyaan waad soconaysaa. Marka waxay tiri markiiban inantii markaa weydiiyey, waxaan ku dhibay tiri markaa anna meesha mid mid iga soo bartid. Waxay tiri mid baan kaa soo barahaa inankii saaxiibkii inankani qabo ninkayga saaxiibkii ayaaba magaalada la jooga oo maxay tahay camal la-aana, saga ayaan mataqaanaa kusoo barayaa. Waa inaan aada u wanaagsan, waa inaan qurux badan, waa inaan cadow jabiye ah, waa inaan markaad sawirkiisa Facebook kasoo dhigatid naagahoo dhan ay ka daadanayaan, even xitaa kii ku qabi jiray baa markuu inankaa sawirkiisa arko waxay tii muraayad qacuraysa, muraayad jabaysa. Marka inankaas ayaan waxay tiri ku hayaa, ma qaadanaysaa? Anoon aragiisaba aragba waxay tiri aan ku dhaway tiri haa, waan qaadanaya, waan qaadanaya, mar hadduuba cadow jabiye yahayba uba nin balaaye ay waan qaadanaya. Waayahay, waxay tiri inantii inankii ayay iskaga bartay. Inankii markii iskaga bartay, telefoonadii aanu kala qaadanay, waanu wada hadalnay, yacni kamaradii waanu isu furanay, kamaradii baanu iska daawanay, waanu sheekaysanay. Inanku 100% waan la dhacay. Inan aada iyo aada u hadal jajaban oo aada iyo aada u naciima oo aada iyo aada u wanaagsan oo waxay tiri kelmadda ku odhanaya qalbiga ku daweynayso oo ku odhanaya maxay tahay waa lagu dayacay, ma carruur baa lagaaga tegay, ma tacab baad mudatay, ma dhibaataad mudatay, ma maxay tahay, maadaa ooya, ma dhawanka sawaag baa ooyi kara, anaa kuu nool, anaa waxaan ku wuri intaan dhulka kaa qaada cirka ku geynaya, anaa waxaan kugu wuri Ilaah baan ku dhaartay noloshaada waxaad soo martay dib ku ilowsiinaya, ha ooyin, ha cayloon, intaan kuu noolay. Laabtuu garaacday. Dabeetana waxay tiri anigoo iska ooyin baan kaa hililiq hililiq, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, anaa kuu nool, waa caynkan, waa sidan, waa bababa. Adigu inantii siday u joogtay ayaa inantii waxa way tiri gebigayga waxay tiri waa la masaxday. Haye, maxaa bilowday markaa? Waxaa bilowday markaa telefoonku sitay ee gala soo hadlayeen iska arkayn way habeenkayga wada sheekaysanin ayaa waxay tiri hawada ka baxoo jabay telefoonku. Markuu jabay ayaa waxay tiri aan ku dhibay tiri maxaa dhacay telefoonka? Wuxuu yidhi telefoonkii baa iga jabay, anoo mataqaanaa cararaya ayuu dhulkayga ka dhacay, wuu jabay, degaan degahu noqday, marka ma arkayo, marka dee kuma arki karayo, am sorry, intaan lacag urursanayo ayaan telefoon kale soo helayo, telefoon kale iibsanayo, iminka ma awoodo, telefoon kalena ma hayo, ismana arkayno, laakiin codkiina ismaqlayo. Waxay tiri waan murdilaacay, maadigaa telefoon laan kugu dhici karta, anaa kuu haya lacagta, cidna lacag kale ha sugi, waxba ha sugi, anaa kuusoo diray. Waxay tiri markii baab 1500 oo baan baa shubay. Waxay tiri kii telefoonka ugu dambeeyey yaa afar indhoodlihii ugu dambeeyey waxay tiri aan ku dhibtay soo qaado. Waxay tiri telefoonkii ilaa walba telefoonna kama jabin, iyadoo u degayay, ma fahmaysaa, telefoon walba kama jabin. Telefoonkii waxay tiri habeenkiiba lasoo shitay oo telefoonkii Allah waa soo qaatay telefoonkii markaan ku arki karaa aadmaysiyo araggaaga aad baan ugu farxay wallahi markaan argaaga iminka labadii aanan ku arag ee telefoonku iga jabnaa, muroor dilaac, murugo maan seexan, Hurda igama digin, indhahaasaa isugu qabtaba, riyada hortaadaa lay keenaya, waan kugu riyoonaya araggaaga. Allah, indhahaaga qurquruxda badan leh, jacaylkee naxariista, aad baan u jeclaa indhahaaga, wejigaaga markaan arko waan murada yaba. Gabadhii way iska oydaa, baaye tolaaye, hoogi waaye, bi waaye, xagaan ka gaadha ninkan? Ma ninkan oo kalaa la arkay? Ma ninkan oo kalaa la arkay? Ma ninkan oo kalaa la arkay? Adugu waxbayaan hadal ku daaline. Ninkii gabadhii sidii buu waxay tiri uu macmiil uga dhigtay, qaanshoota uga dhigtay, sidii buu macmiil uga dhigtay. Waxay tiri wasiir murugeysi, waxaa dhibaato iyo waxbaa igu yar qalooca, waxaa kuu qalooca. Ana waxay tiri farxaddiisaan ba rabaaba, waxaan rabaabay tiri inuu ninkaasi farxo oo ila qoslo oo ila sheekaysto oo i ammaano oo igu yirahdo waan ku jecelahay, oo igu yirahdo aragaagaan jecelahay, oo yirahdo ii yaro qosol, oo igu yirahdo qosolkaagi mee maanta, qosolkaaga miskareeyey. Waxa inuu igu yirahdo waxay tiri way iga dhantahay. Waxay tiri markaasaan waxay tiri hadduu yaro murugoodo, wax kale murugo maba arki karo, haytusi murugo oo lacagta waa tan wuu dalandalisaa. Ninkii macmiil buu sidii gabadha uga dhigtay, sidii buu u shaqeeyey, sidii buu u shaqeeyey, sidii buu u shaqeeyey. Maalintii dambe ayaa waxay tiraan ku dhibay tiri dee maxay tiri in fara badan baynu wada soconay, in fara badan baynu sheekaysananay, in fara badan baynu dee aynu hawada maxaan markaa iminka aan dee haddaan soo dhoofo ninaan qabin uma soo dhoofaye ee maxaan sameeyaa dee inaan mataqaana waxa weeyaan aan ismehersano. Waayaa buu yidhi. Adigu waxay tiri meherkayga hawadu ka dhacay, hawada sida labaday buu soo kaxaystay. Anna waxay tiri halkaasaa dhag layga meheriyey, waan ismehersano. Markay ismehersano bay tiri ninkii waxay tiri de aan anigii ninkii waxay tiri uu ninka iga noqday ayaa waxay tiri de uuba waxay tiri ma yidhi de ninkaagii waan ba ahay. Waxay tiri macmiil caadi. Waxay tiri hagbadgal dumar u tago lacag soo amaaho xaggan u bod. Waa gabadh carruur yar iska haysato oo gabgeed waa iska iyadiiba carruurteeda u baahan tahay, iyadii iska darxumaysan oo iyadii iska liidato weyaan. Waxay tiri adduunka Ilaahay, waxay tiri waxaan sameeyan garan waaya, adduunka igu soo yaryaraaday, naa lacag xaggaad ka keenta? Ninkii afkin busa aftoo kala haya haa maalin walba wuxuu soo degayaa yacni option cusub iyo shaqooyin cusub buu maalin walba usoo degayaa. Ninkan buug iyo qalin buu haystaa, gabadhaas uu foraraayo waxbuu degaya maalin walba. Wuxuu isleeyahay talo maanta maxaad sheegtaa? Talo maantana maxaad lacagta kaga furataa? Talo maantana maxaad ku murugootaa? Talo maantana naamaanoo ninkaagii ayaa caynkan igu dhacay kartaa dee xabiib ninkaagii waana masaas igu dhici kartaa. Waxay tiri nacam, waxay ti magaalo dhan dhay meel walba deyn basaa layga haystaa, hagbadaa xagga hore iyo xagga dambe ka galay isiiya oo lasoo cararaya, dahab iguma yeero, dahabkaygii dhan waxay tintaan qaaday. Waxay tiri meesha geey hayaa, waxaan san samee, san samee, san samee. Waxay tiri waan gabigayguba eber ayaa waxay tiri soo taagay inaan ninkaasun arko isagoo farxsan oo qoslaya oo igu le alla macaan, maanta waad iga farxisay, wejigaaga aad iyo aad baan ugu xiisay, bal wejigaaga kor yara eg, soo yara eg, qosol ya yara qosol, alla qurux badanida, maasha Allah ya. Intaas ayaa waxay tiri gabadhii ku waxay tiri furmay in labada kabada dacaska ku soconayaan iibiyana waxba iguma habay tiri. Maantay kabacdina sheekada daba maxaa ku hoos jira? Tolo maxaa ku hoos jira sheekada? Yaa ilaa ninkii gabadha waa ka mehersaday, ilaa gabadhii waa tan uu ninkii laaca jacayl ku abuuray, ilaa waa tan gabadhii ninkii uu macaamiil ka dhigtay, ilaa waa tan caruurteedii lacagtii intay ka jartay ninka u macaamiishay, ilaa waa tan caruurteedii roodhi qalanlay batartay ismarsay tiri hooyo adinku iska gaajooda, ninka lacagta la siinaya, ilaa waa tan balambashay magaaladii ka koon ka koon. Waxay tiri hagbada musaa lay haysta bay tiri laygu leeyahay bay tiri naayaa keen lacagta hagbadii keen, dhinac walba ka olashay. Maxaa markaa sheekada ku hoos jira? Ninku gabadha muxuu ku sameeyey? Halkaasaa igala soconaysaa, qeybta labaad ayaa halkaa kala sii soconaysaa. Waxaana idinku soo gabagabeynaya qeybta labaad baan idinku soo gabagabeynaya. Ba hadda gabadhaas ninkaa ma calfatay? Ma heshay? Ma u yimi gurigii? Ma taqaanaa mala dhaqday yacni mise waxyaabo kaloo fara badan baa ishawe meesha ku jira? Mise ma aaminsantihiin adinka? Ma aaminsantihiin jacaylada caynkaasi inay jacaylo riyeela yihiin oo soconaya? Ma aaminsantihiin? Yeah, no, yes or no? Dee adinka idin weydiinaya, anigu inaan idin jawaabo ma rabo, laakiin adinka idin weydiinaya, yes ama no, midunba adigu kusoo jawaabaysaan. Ya ma aaminsantihiin jacaylka caynkaasi inuu jacayl runaya oo soconaya, mise waxaa aaminsantihiin inuu yahay jacayl hoogay u banjaray oo dhaxda ka jaban? Maxaa aaminsantihiin? Ma aaminsantihiin qof caynkaasoo yacni kalsooni la-aani ku dhacdayoo lasoo abuse gareeyey Ninkanina inuu niyaddii u dhisayo, soo kicinayo, soo tabataabani, ma aaminsantihin mise dhabarjabkii ku dhacay hore, dhibaatadii hore kusoo dhacday, yacni kanina waa kii usii dhammayn lahaa, sii tuqaantuqi lahaa? Maxaa aaminsantihiin? Maxay idinka idinla tahay? Qaybta labaad ayaa halkaa kala socon doontaan. Aadna wadin wada salaamaya dhammaantiinba. La socda saan idiin sheegayba YouTube-ka dee waxaa idinku yiri kor usoo qaada, like-ta, share-ta, iskaga dhufdhufta dee, ilaa lacag idinkuma jirtee, siina gudbiya. Aadna wadin wada salaamaya dhammaantiinba. Kalsoonida allooyan kalsoonida nalka dilin. Halkan ma aragta, halkan buuxsada. Kalsoonida in lagaa dilo maaha. Qof bili-aadan kalsoonidaada inuu dhaam ka dhigo ma aha. Haddii kalsoonida lagaa dilo, wallaahi bilaahi, xeryaha dowladda oo furan baa daf odhanaysaad gelaysaa, because waxaad qof bilaa kalsooniya baa tahay. Kalsoonidaada qof bilaa-aadan oo kale oo kula mid asagaa lagu dhalay inuu kaaga ciyaaro oo dhulka kula dhaco ma aha. Waa inaad proud noqotaa, waa inaad kalsoonidaada buuxsataa, waa inaad shaarkaagu kor u taagnaada. Waa ku side hallo, madaxa waa inaad kor u taagtaa, waa inaad muraada isku egtaa, tiraahdaa, "You are the beautiful." Adaa adduunka ugu qurux badan, gabadh kaa qurux badan adduunka ma jirto. Sharaf baa leedahay, karaama leedahay, nin allaale iyo ninku heli karaa ma jiro. Waa inaad garhka kor waa inaad u qaataa. Hallo, haddii kalsoonida lagaaga ciyaaro, dhulka loo dhigo, saqajaan walba uu kusoo daba cararay, saqajaan walba been buu kuu sheegay, saqajaan maalin walba waxaad ku jira adhax kajab iyo oohin iyo inaad hata dhexda ka qaniintay tada maalin walba ba'ayo, hoogaya, balanbalaya ayaad maalin walba ku jiraysaa. Marka waxa weeyaan garhka kor u taag, gabadhe. Garhka waxaan ku nin markaad aragtid garhka kor u taag. Hoos ay ka ku yirahdo, waxaad ku tirahdaa, "Yaa la hadlaysaa? Shut the fuck up." Hoos lama eege, kor baa la eegaa. Wallaahi aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Bakheer farmadi baa idin rajeynaya. Habeen wanaagsan.